Waxaa sharaf mudan oo qadarin mudan sidan aad u soo baxdeen ee quruxda badan. Waad mahadsantihiin. Anigoo ah musharax baarlamaan una dhalatay xaafadda Balbala, ana gabadh macalimada, waxaan jeclaa inaan wax yar niiga sheego tacliinta anoon ku dheeraanayn. Maanta waxaan ognahay xagga ay socoto tacliinteenu iyo horumarka la gaadhay iyo sidaad uga faa'iidaysateen, gaar ahaan idinkoo reer Balbalaa. Maanta Balbalaa waxay gaadhay horumar, hadday dugsi hoose noqoto, hadday ku dhexe noqoto, hadday ku sare noqoto, haddii ay noqoto jaamacad, haddii ay noqoto iskoolkii Excellence, haddii ay noqoto école bilingue-yada jira. Waxaasoo dhan waxaa iskale Balbala, waana siyaasadda UMP. Waxaan markaa halkan aan idinka codsanaynaa, haddii aad reer Balbala tihiin, inaad kaarasha doonataan, soo qaadataan, codaysaan.
Waxaan xaggan ka caddaynayaa dhalintu inay yihiin 65%. Intaa la eg afkooga anigoo ka hadlaya, dhalintaasi waxay go'aansadeen, ku tashadeen, ka wala faraysteen in ay garab joogsadaan dalladda EMP. Markhaati waxaa ka ana waxaa maanta hor jooga waa jeunesse-kii, waa dhalintii. Inay dhalintaasi ay yihiin dhalin aqoontoodu aada u sarayso oo tacliin loo buuxiyey, maskaxdoodana maareeyey, maskaxdoodana lisay, oo shalay chômeur ahaa, maantana ayaku entreprise-koogii personnel-ka ay leeyihiin, ay shaqaala noo shaqeeyaan. Fikirkaasi waa fikirkii madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle, in la eegin uun afarta biiro ee kusoo eegaysa, madaxa la isticmaalo. Tiina way ka jawaabeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Intaasoo sannadood baa lasoo dhisay dimuqraadiyadda. Maanta UMP baa ni hor joogta, musharaxiin baa ni hor joogta, dadkii dalkan madaxweynaha hareeraha ka joogay ee la talinayay ee wax la dhisayay baa ni garab jooga. Haddii madaxweynaha kalgacaylkiisu ay dhab naga wada tahay, waxaan u baahannahay haddeerto rasaas baa laga hadlay, rasaastii 24-keyga inaan ku ridna ahayd waa warqaddii. Madaxweynaha jacaylkiisa waxaan rabnaa inaan ka aragno sidii aad u soo saari lahaydeen ururkan isbaahaystay ee UMP laleeyahay, ay RPP hormoodka ay ka tahay, uu madaxweynuhu aabbihii ka yahay, sidii aad u garab joogsan lahaydeen inaad tustaan baan rabnaa. Walaalayaal, shalay toole waan ognahay Balbala siday ahayd, Balbala maanta siday tahay waan ognahay. Sulaymaan iyo walaalahay way soo sheegeen. Qaraawil Balbala caadi waan soo bilownay, wuu socdaa dhismihii, isbeddelkii wuu ka socdaa, dariiqihii u horreeyey waa la dhisay, tirigadii habeenkii siraadmayey waad aragteen. Waxaan jecelnahay haddaba halkaa inay ka socoto hawshii. Waxaa la galay xaafadahan dhabarkeenna ee Tres Berger la odhanayo, xaafadahani la odhanayo Qaraawil, Waxdidaaba, waad soo aragteen sidii loo soo hambeeyey, sidii loo soo dhisay, sidii waxa looga soo qabtay waad soo aragteen. Uma Sulma, Uma Salama meeshan la odhanayo, xaafadaha waxa ka dhismay waad soo aragteen, dariiqyo waad aragteen. Parlementeeradaasi lasoo dooranaya inaad si aad iyo aad u baaxad weyn aad usoo garab joogsataan 24-kaygaan rabnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.